Guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daaday, oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu shaacinayay laba musharax, ayaa ugu horrayn tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay Allaha u naxariistay Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo maalintii shalay lagu aasay magaalada Ceerigaabo.
Waxa aan tacsi u dirayaa suldaankeennii guud oo dhintay, Ilaahay u naxariisto, Suldaan Rashiid Cali Ducaale Muuse. Ilaahay jannadaa ka waraabiyo, aamiin dhaha. Suldaan inaga baxay buu ahaa, in Ilaahay farduus geeyo, aamiin dhaha. Ilaahay saasaynu horta isaga uga baryaynaa. Waxa weeye suldaankeenniyo tegey buu ahaa.
Geesta kalena Guurti Maxamed Jaamac Xasan Daaday waxa uu dhaliilay qaabka uu guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu tacsiyadeeyey geerida Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ka mid ahaa sandaladaha faca weyn. Wuxuuna sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay in aanu haba yaraatee wax tacsi ah ka dirin geeridaasi, isagoo sheegay in suldaanka ay isku fasal ahaayeen.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay xusbiga Waddani guddoomiyihiisa ama murashaxiisu Facebooku ku soo tacsiyadeeyey Suldaan Rashiid Cali Ducaale. Waxaan ku leeyahay, waxaan odhan lahaa nagama mudnayn runtii. Waxaanu islahayn isagoo guuxiisa iyo garabadiisa wata guddoomiyaha iyagu ama murashaxa iyagu ayuu mu'tamar saxafi qaban lahaa oo soo tacsiyadayn lahaa oo aanu ka dhegaysan lahayn miidiyaha. Taasina may dhicin, waase ka sugaynaa. Waxaan kaloo iyana raacinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inan yaroo dhama dhagax ku dhacay ama gaadhi jiidhay tacsidiisa ugu soo horrayn jiray marka la tacsiyadaynayo, isagoona Suldaan Rashiid Cali Ducaale oo ay isku kalaas ahaayeen oo suldaanku iga sheekeeyey, isaguna noo sheegay, kamaanaan arag miidiyaha madaxweynihii oo isaguna tacsiyadeynaya, kamaanaan arag. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha gobolka Sanaag ee beelahoo dhan, waxaa suldaanka guud ku qoran Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah suldaanka beesha Warsangeli ayaa suldaankooda ugu qoran. Suldaanka beesha Isaaqna waxaa guddoomiye, waxaa suldaankooda ugu qoraa oo maanta geeriyooday Rashiid Cali Ducaale. Iyana tacsidaa maanaan arag. Tacsidiisana waxaanu leenahay madaxweyne, waannu kaa sugaynaa oo beesha haddaannu nahay gobolka Sanaag kuma qanacsanin inuu intaa laga aamusnaado. Waxayna ahayd ha asqaran in loo sameeyo oo lasoo diro wasiirro dowladda mug iyo miisaan ku leh, hadday u yar yihiin shan tahay, oo ay ka soo qayb galaan aaskiisa, ayaannu ku qanacsanaan lahayn oo maanta aannu ku farxi lahayn. Isaguna maalintiisibuu dhintay. Madaxweynaha waannu ka sugaynaa isagana sidaa Cirro oo kale inuu jawaab deg dega ka bixiyo iyo waxa uu noogu quuri waayey tacsida maanta suldaanka iyagii halkaa, suldaankii guud ee beesha oo halkaa ku geeriyooday.
Gebagabadiina Guurti Daaday waxa uu ku baaqay in si weyn loogu dadaalo nabad sidii looga dhalin lahaa buuraleyda Shidan ee gobolka Sanaag oo dhowr jeer beelo walaalaa dagaal ku dhex maray.
Halkaa meesha le Shidan la yidhaahdo Ilaahay naga qaboojiyo. Intii naasaa looga fadhiyaa inaad fadhiga ka kacdaan oo aynu nabadda halkaa oo aynu qaboojinno oo aynu halkaa nabadayno oo halkaa aan dagaal dambe iyo dhib dambe ka dhicin baa laydinka fadhiyaa. Nukhbaddii baa tihiin, caqligii baa tihiin, odayaashii baa tihiin beesha, musharaxiintiinna iyo maayirkiinnumana maanta waa joogtaan, haweenkiinnuna way joogaan. Waxaanu leenahay war dabkaa cid inagaga dhimata uma baahnin, cid inagaga dhaawacantana uma baahnin. Dabkaa ha la qaboojiyo oo si mug iyo miislaale ha loo qaboojiye. Waxaan isna baaq u dirayaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, Siciid Cabdisalaan. Waxaan leeyahay dabkaa naga qabooji, Allaha ku qaboojiye. Dabkaa reerkaagu shidayo iyo kuwani hadday shidayaan waxbaannu ka qabanaynaaye, adiguna kuwaa qabooji baanu leenahay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.